Turkiga oo maalmahan is adkaynayay oo islahaa Soomaaliya Xasan Sheekh baa wada maamula, dantu waxay ku kaliftay inuu Boosaaso u safro, sidoo kalena uu yidhaahdo Boqor Siciid Cabdulaahi Daniyow, aan wada xaajoonno. Waxaan ogaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho keliya inuu u taliyo. Waxaan dul istaagi doonaa wafdi dowladda Turkiga ka socda oo Puntland gaaray, xaajadu halka ay marayso, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo lagu qasbanaaday arrinta markabka in isaga loo hoos tago. Xog iyo faahfaahin baan idinkaga sidaa. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii ugu dambeeye lahayd doorashaan boobaynaa, waxaa qalqalgeliyey xildhibaano saddex ah: Xildhibaan Jacfar, Xildhibaanad Faa'iza iyo Xildhibaan Yaasiin Faray. Muqdisho dhan ayay gelgeleen. Ma tabartaas ayuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu doorasho ku boobo? Waxaan isla wadaagi doonaa oo aan faahfaahin doonaa oo aan dul istaagi doonaa awoodda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo halka ay taagan tahay. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadyada ugu dambeeya, xaaladaha taagan ee ugu muhiimsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. YouTube-kan barnaamijyada ka baxa meel kale kama daawo karaysid, sidaa darteed kusoo biir YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Dowladda Turkiga ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka cagajiidaysay in ay Puntland tagto oo ay la xaajooto Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Waxay aaminsanayd wax weliba inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala furfuri karo, laakiin hubkoodii waxay ogaadeen in aynan jirin awood dowladeed oo Puntland ka soo furfuri karta hubka ay gacanta ku dhigtay ee saarnaa markabkii 18-kii bishii tagtay laga qabtay xeebaha Puntland. Dowladdii baa hanjabaad soo qortay. Turkigu wuxuu islahaa hanjabaadaasi ayay Puntland ka baqi doontaa, kadibna markabkii waa la soo daynayaa. Cid ka cabsanaysa hanjabaadda Xasan Sheekh Maxamuud waa la waayey. Waxaa u caddaatay marka dowladda Turkiga in hanjabaadda Xasan Sheekh aynan Puntland haba yaraatee wax cabsi ah gelinayn. Marka duruuf waxay kaliftay in la yidhaahdo Boqor Siciid Cabdulaahi Daniyow, aan ka xaajoonno arrinta markabkii aad gacanta ku dhigtay. Wafdi ka socda Turkiga ayaa toos u aaday Puntland. Waxaa ka xaajoonaya arrinta markabka dowladda Puntland iyo dowladda Turkiga. Waxa la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad Soomaaliyeed meesha waa ay ka baxday. Waxay marka ummadda Soomaaliyeed ka dhehan karaan halkaas cidda loo dowladeeyo ee la cabsi geliyo in aysan Puntland ku jirin, Xasan Sheekh Maxamuudna waxbana uunan Puntland ka bedeli karin. Markabkaasi Puntland gacanta u galana uu ku bixi karo oo keliya sifo sharci ah, lagana soo saari karin gacanta Puntland hanjabaad Xasan Sheekh ku kooban ama Xasan Sheekh ka timid ama dowladdiisa Muqdisho fadhida ama Wasiir Axmed Macalin Fiqi wuxuu soo qoro. Warqadaasi wax qiimaa oo ay ka leedahay xagga Puntland ma jiro. Haddaba waxaa ka xaajoonaya markabkii gacanta Puntland galay dowladda Turkiga iyo maamulka Puntland. Go-aankii ka soo baxa, natiijada ka timaada, waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh dhinac walba waa ka fashilmay, hadday ahaan lahayd arrimihii siyaasadda, hadday ahaan lahayd xitaa xiriirkii bulshada Soomaaliyeed. Dadkii isaga maanta dad u xigay ayaa qoray Muqdisho u qaatay, wax haray haba yaraatee malaha. Maanta haddii Wacaysle uu hubaysan yahay, uu diyaar u yahay inuu la dagaalamo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa haray? Waa beeshii uu ka dhashay, waa Wacayslihii uu ka dhashay. Saddex xildhibaan ayaa qalqalgelisay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waa saddex xildhibaan. Ka warrama dowladdiina lahayd waxbaan boobaynaa, doorashadan qasab ku qabanaynaa, awood iyo wixii aanu samayn karnaan samaynaynaa, musharaxiinta xoog baan ku maquuninaynaa. Aaway awooddaasi dowladdii sheeganaysa? Aaway Xildhibaan Yaasiin Farey, Xildhibaan Jacfar iyo xildhibaanada la yidhahdo Fa'isa ayaa dowladdiiyo dhammaydba magaalada Muqdisho qastay. Cid u dhaqaaqdaa la leeyahay. Ciidamo dowladda Soomaaliya ka tirsan Ayaa qaatay go'aan, waxayna go'aansadeen in ay dadkooda difaacaan. Siinay hadda waa qof iyo qore. Wuxuu ku qasban yahay in arrinta uu dejiyo Xasan Sheekh, baryo la'aan, wada hadal la'aan, in arrinta la dejiyo, kadibna lagu qasbanaado in dib looga laabto. Dadka la jiiri karo kuma jiraan dadka maanta lagu dayey oo hantidooda in la dhaco loo soo bareeray. Murusade nin libaaxa oo xildhibaana oo la yidhaahdo Jacfar ayaa bannaanka u soo istaagay. Waa loo dhaqaaqi waayey xaggii beesha Murusade. Hadalkiisuna waa kooban yahay. Xildhibaan Jacfar, sida aad ku daawateen barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey, wuxuu yidhi: "Maxaad la ooyeysaan? Shacab Murusade ah oo deegaankiisa jooga oo Dayniile jooga inuu maanta calaacalo wax dhici kara maahan," uu yidhi. "Ha calaacalinee iska dhiciyuu yidhi, qoriga qaata. Haddii arrintu ay idinka tan badisana, annaga ayaa gadaashiina taagan oo wixii culays ah idinka dulqaadayna." Ciyaar ciyaar maa. Xildhibaan Jacfar waa kaydka hubka beesha Mursade. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka saddex xildhibaan ayaa dowladdiisii qalqalgeliyay. Waa saddex xildhibaan. Ka waran marka Madaxweyne Shariif iyo haddii loo gudbo siyaasiyiinta waaweyn, ma maanta ayaa doorasho booba lagu qaban karaa magaalo Yaasiin Faray uu dowladda ka xoreeyey? Magaalo Yaasiin Faray u xiran miyuu Xasan Sheekh Maxamuud qasab doorashaa ku qaban karaa? Yaa waayo qofka shacabka ah ee Xasan Sheekh muddoxileed kale ka aqbalaya? Wacaysla hub wata oo difaac Muqdisho uga jira. Soomaalida kaleba warkeed badaa, Hawiyaha kale, Daarood ama Digil Mirifle, meelba iska dhig. Wacaysla hubaysan oo Xasan Sheekh inuu xabad ku rido go'aan ahaan qaatay, waxaanay haba yaraatee malaha. Marka tabarta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta bannaankay taallaa. Fashil weyn ayaa bannaanka yimid. Haddiiba Yaasiin Faray uu dowladdan ka adag yahay, maxaa naloo lahaa dowladda awooddeeda? Dowladdu waxay qaban kartaa doorasho qasaba, dowladdu siday doontay yeeli kartaa. War dowladda Yaasiin Faray uu ka adag yahay miyaa maanta qasab ku dhigan karta doorasho? Jawaabtu waa maya. Marka magaalada Muqdisho iyo xaalkeeda waa qof iyo qoray, indhaha lagu hayaa. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna qorshayaal badan bay isku dayi doontaa inay shacabkaasi ku dhabar jebiso, laakiin si bareera shacabkaasi looma aadi karo. Ummadda kacdoonka wadda, kacdoonka hubaysan ee iska dhicinaysa dulmiga Xasan Sheekh, sir ban u wadaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu soo wadaa go'aan ah ciidamada Muqdisho jooga bannaanka loo saaro, nin kastaba xeradiisa ha lagu celiyo, qof dambe oo Muqdisho hubku dhexa wada karta ma laha. Qorshahaasuu soo wadaa. Warqaddii waa soo baxday maantay, warqaddu bannaanka timid, warqadda ciidanka Muqdisho looga saarayo. Ujeeddo kalena ma laha, inuu sii dhaco boosaskuu doonayaa ciidamada ha la saaro. Wax weliba waa la xalinayaa, qof gurigiisa laga qaadanaya ma jiro. Arrinta dib baa loo dhigayaa, ciidamada Muqdisho ha laga saaro. Mar alle markii ciidamada Muqdisho laga saarana, bartiisii ayuu dhulboobka kasii wadi doonaa. Marka taasna ogaada, qorshahaasi qorshe aan ahayn uu kaga badbaadi karo duufaanta socota wallahi inaysan jirin, wallahi inaysan jirin. Awood ciidan oo maanta lagu boobo doorasho lama hayo, khiyaano iyo dhabarjibin mooyaane. Marka xaaladduna halkaasay taagan tahay. Weeraradii lagu hayay maamulada Jubbaland iyo Puntlandna culays baa ka soka maro. Maanta dadka Muqdisho degan laba midba u go'an: dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo jirta oo sii shaqaynaysa waxay la mid tahay noloshoodii oo baaba'day. Maxaa yeelay nin maalin kastaba gurigaaga inuu dhaco bannaanka u taagan, inuu maanta doorasho intuu qabto, doorasho booba, kadibna uu madaxtooyada sii joogo, shacabka Soomaaliyeedna nolol uma aha, qof welibana geeri ayuu ka xigaa. Xaalku wuxuu taagan yahay meeshii ugu adkayd. Waxaan kugu soo gudbin doonaa insha Allah barnaamijyada soo socda ee aan ku iftiimin doonaa xaaladda markabkii Boosaaso oo hadda dowladda Turkiga ay Siciidani u tageen, xaaladda magaalada Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqa taagan, marxaladda guud iyo siyaasaddii dalka oo dhinac walbaba jahawareer ka haysto. Waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan. Nabadgeli.